لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan rabaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, marka hore inaan u tacsiyeeyo qoyskii iyo ehelkii uu ka baxay marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo cawada si weyn taariikhdiisa looga soo sheekeeyey iyo mudnaantii oo lahaa. Axmed wuxuu ka mid yahay dadka xusuus wadareedka Soomaalida ama taariikh wadareedkeenna qeybta ka ah, sida la sheegay, hadday tahay dowladdii rayidka, hadday tahay dowladdii kacaanka, hadday tahay halgankii la galay. Sida la sheegay, isagoo wasiir ah ayuu 82-dii, odayaashii siday sheegeen Cabdiqaadir Aadan Cadde iyo Dhabanacad, 82-dii ayuu ka tegay xilka wasiirnimada. Ma sahlana dowladda xoog leh oo macno leh inaad xilkeeda ka tagto oo duurka aad aaddo oo aad jabhad inaad noqoto doorato. Arrin sahlan ma aha runtii, arrin sahlan oo ku dhacaas qof kasta uu yeeli karaa wuu yaryahay. 10 sanana wuxuu hogaamiye u ahaa jabhaddii fallagadaheed ee SNM. Sida oo Wasiir Biixi sheegay, waan arkay aniga warqadiisa 90-kii oo qoray oo proposalka aheed oo sida dalka lagu miday karo, dowladdii military kadibna loo dhisi karo oo soo jeediyey. Marka sida la sheegay, wuxuu ahaa nin indheergarada, aftahanimo leh, degan oo xilkas ah. Allah u naxariisto, dulqaadla u leh. Dad badan waxaysan sheegin markay dhacday colaaddii Kalshaale, waa tii asagii Cali Khaliif, Allah u naxariistee, labadaba ay si geesinimo leh, weliba saan jeclahay colaadda jufadiisa hoose maray hadda nagala joogo iyo senatarkan u jeedaa iyo kuwo kaloo badan ayay u dhexaysay, si geesinimo leh u xaliyey runtii Siilaanyo. Marka hadday tahay colaadda Somaliland, waana qofkii wadahadalkii ugu horreeye bilaabay sida la sheegay, ku dhacayuu lahaa. Dadka aan runtii aad iyo aad anigaan u jeclaa lahaa ay ahayd inay Soomaaliya hogaamiyaan oo aysan ku ekaanin gobollada waqooyi ama Somaliland oo keliya. Intaas markaan tacsida uga baxo, waxaan rabaa munaasabadda inaan uga faa'iideysto inaan u habaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Somaliland la doortay, Cabdiraxmaan Ciro, iyo doorashadii wanaagsaneed ee ka dhacday Somaliland intaba. Sidoo kalena aan u mahad celiyo Madaxweyne Muuse oo runtii si xaraga leh laba doorasho uu qabtay, tan keliya maaha, tii ka horreysay golaha shacabkane inta looga adkaaday ogolaaday, tanna isagoo fara gashan inta looga adkaaday ogolaaday. Waa waxa aan filayno Soomaaliya taariikhdeeday ku taalla ay ka mid tahay inay iyadoo kalene Soomaali intooda kale ay ka dhacdo. Waxaana ka xumahay, sida Wasiir Biixi uu sheegay, hadallada qadafka leh ee runtii loo geystay dadkaas, ayadoo weliba ay tacsi u taallo. Waa kaga cudur daaranaynaa, waana ka soweyn xiraynaa arrintaas iyada ah iyo wixii dhacay intaba. Runtii aflagaadada sideeda waxaa la yidhahdaa waa ninka itaalka daran tabartiis. Aflagaada haddaa aragto waa nin itaal daran tabartiis, ama ha ahaato dhinaca waqooyi oo doorashadii Somaliland hadda waxaa ogtihiin kuwii ugu afka xumaha ugu liitay markii la tartamay, kuwii ugu asluubka fiicnaa ayaa guulaystay, saa ula socotiinba. Marka Siilaanyo wuxuu ahaa nin, Allah u naxariistee, Soomaali wixii soo dhex marayna og, taariikhdeeda waxa ka dhexeeyana og, waxa isku tahay og, waxa isku haysana og. Annaga intaasaan u baahannahay, qofka inuu taariikhdii dalka soo martayna og yahay, dadka waxay isku yihiinna og yahay, waxa u dhexeeyo laysku hayana uu og yahay. Taas waxay qofka hadduuna aqoon iyo aftahanimo iyo ku darsaday iyo dadnimona waxay keenaysaa inuu cabirkiisa mar kasta fadhiyo. Saasuuna madaxweynihii hadda uga qiray, Xasan Sheekh Siilaanyo u qiray, macnihii nin degan oo xilkasa oo runtii majority iyo waaya aragnimo leh oo yahay. Waxaan u baahannahay marka dadka xag jirka dhinacay joogaanba inaan ka ilaaliyo, ama waqooyiga ha joogaan, ama koonfurta ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama meel kale Soomaaliya ha joogaan. Xag jir sidiisaba faa'iido ma laha. Dadka moderate-ka ah oo wasadka ah, Qur-aanka Kariimkana dadkaas oo ammaana ummatan, Ilaahay muxuu yidhi? Wasadan. Dadka dhexdhexaadkaa sideedaba yaa dadka isku wadi kara. Marka waa ficnaa laheyd in aada looga sheekeeyo taariikhda. Anigu lama noolaan Siinaayo, laakiin dadka taariikhdan ahay akhriyaan ahay. Hal qisoo yaraan ku gabagabeynayaa oo iga raalli ahaanaya xiriiryaha, oo Jaamac Maxamed Khaalib ka sheegay buuggiisa la yidhaahdo The Cost of Dictatorship.
Wuxuu yidhi sida hadda wasiir Aadan iyo ay sheegeen iyo wasiir Cabdiqaadir Aadan Caddaba ay isku jiilka ahaayeen, nin dhiiran oo ahaa runtii, laakiin si asluub wax u sheegay. Marka wuxuu yidhi golaha wasiirada waxaa la keenay tirakoob ka badbadis ah. Kacaanka wuxuu jeclaa dadka in la badiyo markii la tirinayo. Marka asagana wuxuu diidanaahu duray methodology-ga ama qaabka loo maray tirakoobku aad u dhaliilsanaa. Marka wuxuu ku yidhi amay sax ahayn waxaan madaxweyne. Madaxweynaha marka wuxuu ku yidhi Maxamed Saadir, Allah u naxariistee, war Siilaanyo, adigana reer galbeedaa ku madax maray oo methodology iyo waxun baad ku haysaa, annaga ma reer galbeed oo kale aan sidoodii aan noqon karnaa, wax ku keeni karnaa? Marka wuxuu yidhi madaxweynow, haddaan tirada badinuu yidhi, waxay dhaawacaysaa isbitaaladii, iskoolladii aan dhisaynay, dadkaan ku jaangoynay ayay ka hor imaanaysaa, meeshaasna ceeb baa nooga imaanaysa. Madaxweynaha marka wuu fahmay, marka wuxuu yidhi waa runtaa. Marka markuu xataa samaynaayo challenge-ga ama uu wax diidaayo, ninku dhacal uu ahaa, nin aqoontiisa kaashado ahaa. Waa mahadsantihiin, Ilaahayna ha u naxariisto ehelkiisa iyo annaga dhana sabar iimaha naga siiyo. Waana mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Oo aynu u ducaynaynaa marxuumka aynu caawa tacsihiisa halkan u wada joogno, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa kaleynu u ducaynaynaa isagana Ambasador Yuusuf Dheeg. Waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanye leh aan u diro mar labaad qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumku iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aniga sharaf gaara ii ah, marka laga tago odayaashii waaweynaa ee halkan ka hadlay, ay wakhtiga dheer ee dhallinyaronimada iyo wakhtigii xoogga ay lahaayeen ay soo wada qaateen, dalkan u soo wada shaqeeyeen, inaan ahay malaha qofka ugu yar ee halkan jooga ee Siilaanyo si toosa ula soo shaqeeyey. Allah u naxariiste Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marxuumka aynu halkan u wada joogno caawa tacsidiisa. Waxaan ku barbaaray oo aan ku raad qaaday anigoo magaciisa si fiican u aqaana. Waxaan ku barbaaray iyadoo wakhtigaasi duruufiyaadka iyo dagaaladii dowladdii dhexe ee militariga ahayd ay deegaanadaas ka waday ay socdaan, diyaaraduhuna annagoo qaxoontiya oo qaxayna ay dusha naga duqaynayaan, hooyooyinkuna ay leeyihiin Siilaanyo dhalay uu dhacaysiiyaan. Halkan ku barbaaray aan ku hana qaadnay taasi ahayd, iyadoo runtii magaciisu qof kasta oo wakhtigaasi la dareemi karo dhallinyar ahaa qalbigiisa uu ku jiro, ayaa wakhtigii ay dalka ay qabsadeen deegaanka kadib, muddo kadib, wakhtigii ay bilaabantay siyaasadda iyo furfurka iyo dimuqraadiyadeyntu, 2002dii markii uu xisbigii Kulmiye ama ururkii uu Kulmiye furtay, halkaas ayaa waxaan kala jaan qaadnay haddana Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan xusuustaa maalmaha igu adag noloshayda waxay ka mid ahayd markii doorashadii laga helay oo uu kaga tegey 88-ka cod ee markii dambena noqotay 200 iyo xogaaga, siduu halkan Mahdi ku sheegay. Intaas kadib 2008dii ayaa waxaan si toosa uga mid noqday golihii dhexe iyo guddigii fulinta ee xisbiga Kulmiye, isaga oo markii uu guulaystayna ii magacaabay agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, oo aan muddo 2 sano iyo bara kala shaqaynayay intii aanan iska risayn karayn si aan waxbarasho ugu baxo. Si fiican ayaa looga hadlay taariikhda marxuumka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa laga hadlay hal adeygiisii, waxaa laga hadlay furcadaantiisii, waxaa laga hadlay inuu ahaa nin ka badheedha ra'yigiisa iyo wuxuu aaminsan yahay. Intaasoo dhan runtii waan qirayaa. Waxaan ku darayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ahaa nin dowladeed, inaanu ahay nin qabiil, inaanu ahay nin kooxeed, laakiin inuu ahaa qof dowladeed. Nin dowladeed ninka lagu qeexi karo ayuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida aanu u qarsan jirin fikirkiisa iyo aragtida uu qabo, ayaanu u dhibsan jirin aragtida ay dadka kale qabaan ee isaga ka soo horjeeda. Arrintaasna waa arrin muhiima oo mudan in la xuso. Aan isleeyahay halkan lagama xusin. Ma ahayn nin ay damaqdo Nin dhibsada, nin ka baqa ra'yiyada iyo afkaarta isaga lagu challenge garaynayo. Wuxuu ahaa nin tala wadaagga aad iyo aad ugu fiican, oo marka uuna chair garaynayo ama uu guddoominayo shirarkayaga guddiga fulinta, oo markaa 33 xubnood ka kooban, aan talada iska goosane, dhegaysta dadka, ra'yiyadooda si fiican u dhegaysta, deetana markuu ra'yigaasi ururiyo sheega ra'yida ugu fiican, deetana taasi ku go'aan gaadha. Waxa ahaa dimuquraadiyadda halkan lagaga warramayo ee Somaliland ka hana qaaday dadkii suurtogeliyey. Wuxuu ahaa mucaarad, markuu mucaaradka ahaa u qalmo mucaaradnimada ku hogaaminayey, oo aan isleeyahay haddii una isagu muddadaasi mucaaradka ahayn, dimuqraadiyadda maanta la sheegaya ma hirgasheen. Mucaaradnimo wax dhista, challenge garaysa, wax aan dumin, danta guud ka shaqaysa, waxna aan reebin si aan dariiqa looga lumin. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu necbaa kelitalisnimada. Halkan waxaa laga sheegay kacaandiid buu ahaa. Kacaandiid wuxuu ahaa, wuxuu necbaa kelitalisnimada, wuxuu jeclaa dimuquraadiyadda, wuxuu jeclaa wadajirka, wuxuu jeclaa wada noolaanshaha. Wuxuu ahaa qof u damqada, sidii halkan laga hadlayey, dadnimada Soomaaliyeed. Mar walba sidii Madaxweyne Xasan halkan uu ka sheegayey, halkana laga wada sheegay, waa nin ay damaqdo dhibta koonfurta ka jirta. Oo kulamadaasi markaanu leenahay, waxyaabaha ugu badan uu ka hadli jiray waxay ahayd mushkiladda ka jirta koonfurta. Runtii markaasi waxay naga baxay haliyey, waxay naga baxay hogaamiye ummadeed, waxay naga baxay qof ay mudan tahay dhammaanteen inaynu ka dhiganno tusaale oo aynu wax badan ka baranno, taariikhdiisana aynu ku darisno. Wakhtigu waa gabaabsi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, suu inoogu soo gebagabeeyo tacsida aynu halkan u wada joognay. Dhammaanteenna mar labaad aan u wada ducayno Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in Ilaahay u naxariisto, qoyskiisa iyo qaraabada iyo qarankana samir iyo iimaan uu ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayay doorashooyin qof iyo cod ah inay dalka ka dhacaan, lagana gudbo doorashooyinka dadban ee xilliyadii lasoo dhaafay dalka ka dhacayay. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey bulshada Baraaruga Banaadir, waxaana lagu taageeray in xilligan dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Mas'uuliyiin ka socday gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale ayaa ka qayb galay kulankan. Intii uu socdayna waxaa dadkii ka soo qayb galay ay ku dul istaageen muhiimadda dalkan ay u leedahay doorasho qof iyo cod ah iyo dhibaatooyinkii laga dhaxlay doorashooyinkii dadbanaa ee lagu qaban jiray teendhooyinka.
Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, annagoo og runtii baahida aan u qabno, annagoo og in ay jiraan dad walaalaheena oo siyaabo kala gedisan u arkay doorashada qof iyo codka, annagoo og in dadka qaarkood aysan ku baraarugsanayn, annagoo og in ay jiraan dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aan weligood arag sida loo codeeyo iyo mas-uuliyadda codaynta iyo waxa ku geedaaman. Marka runtii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga haddii aanu nahay Baraaruga Bulshada Banaadir inaan soo dhoweyno wax kasta oo wanaaga. Waxaan magaaladan ka dhex bilownay muddo haatan laga joogo ku dhowaad sanad aan idhaahdo in magaalada Muqdisho khaasatan ama gobolka Banaadir in uu helo golo deegaan ay dadka soo doorteen. Runtii annagoo hawshaasi ku jirna ayaa Ilaahay mahaddiis dowladda federaalka waxa ay qaadatay barnaamijkii aanu horay ugu maaragtay mas-uuliyiinta iyo shacabka aan ugu sheegi jirnay, oo ahayd in dalkan, khaasatan magaalada Muqdisho oo aanu ku noolnahay oo caasimaddii dalka ah, in ay hesho golo deegaan ay dadka soo doorteen. Marka taas la adligeed runtii dowladda waxay naga mudan tahay inaan uga mahad celinno, inaan meel walboo fagaaraha soo istaagno oo aan dhahno waa u baahannahay, yes, waa u baahannahay.
Waa idin salaamo qaraabo meel kastaad joogtaan, shacabka gobolka Banaadir.
Horta hadal ima diyaarsano, laakiin waxaan rabay baraarug bulsho inaan dhaho waa mahadsantihiin. Ayagaa saamaxay gabar wiil ma kala qaadayo, laakiin Nabadoon Siciid Nabadoona ugu horreeya. Horta waana salaamaya, inta uguma jeedo waa kaa waaya. Soo dhowaada. Inta markaa maraya waxaa la adiga mucaaradaa tahay, qof iyo cod maxaa ku dhex keenay? Su'aal fiican waay. Horta dowladda iyo shacabka waxaa ka dhexeeya 10 qodob aan idiin sheego. Dowladda waxna waa ku diidi kartaa, waxna waa ku mucaaradi kartaa. Qof iyo cod aniga waa taageersanahay. Qof iyo coda inta loo fadhiyaa ka badan ma ka hadlaayo. Faa'iidadeedana wax kale maahane, adiga xildhibaanaa ku matala, meeshoo ku imaada ma taqaanid, mid kale xildhibaanaa matala, reer walba xildhibaanaa usoo baxa, lacagtiisa iyo xooggiisa iyo farsamadiisa ku imaada. Anna waxaan rabaa inaan xildhibaan noqdo. See ku noqon karaa marka? Codkiina waa imaano madaxweynaha. Marka intaasaa ku taageersana aniga. Duq iigu horreey wuxuu yidhi ma gudbo siyaasadeed warkiisa kuma jiro, maba ku jiro, anna kuma jiro, anna kuma jiro qofii cod. Marka waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo, khudbaddii ma diyaarsaneen. Nin walba oo teendhada joogay oo madaxweyne Soomaaliyeed rabay wuxuu ballan qaaday laba mid: qof iyo cod inuu dastuurka la furo. Intiiba Xasan Shiikh waa ballan qaaday, Xasan Shiikhaana fulinayo, kuwa diidana lama fulinayo dhahaya, waa kuwa la doora waayo waay mise maaha?
Tariinka ha ka herinay taagan tahay. Tariinka yaa laga herin doorashee qof iyo coda ayaa loo dareerohayaa, waaba la dareerohaya maho. Waxaan soo dhawaynayaa baraaruga bulshada, sida wanaagsan ayay u soo qabanqaabiyeen dadkan meesha isugu yimiday. Waa soo dhawaynayaa madaxa Siciidna, waa soo dhawaynayaa. Salaan ka bacdi waxaan rabaa maqaamka gobolka Banaadir ayaa la rabaa iyadana in lasoo dhigo bannaanka. Maqaamkiyaa maqan, waxa waaye gobollada waa nala ka reebay. Marka waxaan rabnaa inaa galaangalkeeda la sameeyo maqaamkii.
Kenya wallaahi waxaan goobjoog ahay ninka la jiray Jomo Kenyatta aa 63da Xamar noogu yimid. Aadan Cabdullahi Ismaana madaxweyne ahay, asagoo naga baranayay dadka Soomaaliyeed oo raggaas ka shaqeeyahaya xafiisyada kulli Soomaali yihiin oo nin caddaana uusan nala joogin. Annaguna maantay oo 2024 aan joogno aan Kenya waxaan u doonanay ilbaxnimo, ayaguna berigaasay noo soo doonteen, diversia u dhexeyn. Marka maadaama la yidhi soo gaabi, waa soo gaabiya. Waxay hadda hadalkan haddaan fiirshay barnaamijkan wadanay iyo sida dowladdu noogu soo raacday, haddaan fiirshay 60kii markii labadaas gobol isku darmeen xisaab.
Waxaan leeyahay waa u hambalyaynaa doorashada qofkii codka ani u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay doorashada qofkii codka ah hambalyo, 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 soo dhawo waan leenahay, because wax badan aan sugaynay, wax badan aan u baahnayn doorashada qofka iyo codka ah. Waxaan soo aragnay xaqdarro badan oo teendhada lagu haayo, adigoo xaq leh, adigoo taagan oo xaq leh yaa xaqayga qof kale la siiyey. Marka waxaa waaye doorasho qof iyo coda, qof kasta nasiibkiisa iyo dadkiisuu ka qaada. Laakiin haddii lagu dhaho teendhaa lagu geynaa, qof adiga indhaha lagaa xiraa ama qolaa lagugu soo xiraa, afar waadiyaa lagu suubinaa, ergadii iyo wixii lagaa wadanaa, qofkiyaa la qaatay. Marka waxaan leenahay wax badanaan sugaynay madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waa wax la wada sugaayo doorasho qof iyo coda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan rabno doorashadan qofkiiyo codka inay u dhacdo, yaan Ilaahay ka baryaynaa. Midda kale, Banaadir, aniga horta waxaan ka tirsanahay ururkan, waxaan u ahay xoghayaha dimuqraadiyeynta yaan ururka u ahay. Marka waxaan annaga u bannaanka u istaagnay waa gobolkan Banaadir, gaar ahaan inay hesho gobolka Banaadir waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, haddana inay iyada ay ku qadan tahay meeqaamkeedii xaq maaha. Gobolka Banaadir waa inuu meeqaamkiisi helaa sida gobollada ay u heleen, qof iyo codna lagu soo baxo. Ma jirto qof gooniya loo dooranayo oo hoos intii meel la geeyo ama gobolka la geeyo lagu soo dooranayo, raalli kama nihin. Madaxweynaha waa u sheegnay, inta ka shaqayso oo dhanna way ogyihiin. Annaga waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda iyo gobolkan Banaadir oo maqaamkiisa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in sanadka soo aadan ee 2025-ka Dalka ay ka bilaabato doorasho qof iyo cod ah. Arrinkaasina waxaa si weyn uga soo horjeedo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada, lamana oga sida ay suuragal ku noqon karto. Laakiin bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir ayaa waxa ay kalsooni buuxda ku qabaan in xilligan ay suuragal tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.